Dadka Puntland wada dhistay kuna abtirsada. Dadka waxaan arkaa marka arrimaha Deni aan dhaliilayo ka hadlayo, kuwa waxaan arkaa Puntland ku dulman oo iyaga xuquuqdooda u raadinayno, oo Khaatumo inay dhisanto iyagu dan ugu jirto, oo 17-ka inay meesha ka baxaan ay dan ugu jirto, oo haddana waxaa leeyahay SSC Khaatumo waa Puntland. Hadda hal xildhibaan kuma laha. Muwaadiniinta heerka labaad bay ka yihiin, second citizenship bay ka yihiin Puntland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada dhegaystayaal, halkani waa Cabaas Madani. Muuqaalkan sii share garee, isgaarsiiya, meel dheer ka tuura. Saddex qodob ayaan caawa aan ka hadli doonaa. Arrinta koowaad, magacaabista ay sameeyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, magacaabista taliyaha booliiska iyo taliyihii hore ee booliiska Sulub oo isagana loo magacaabay wasiir ku-xigeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo dheg jalaq u siin waayey dalabkii maalintii dhoweedani uu gudbiyey ee ahayd inuu wada hadal diyaar u yahay dowladda Soomaaliyeed iyo Puntland ama Saciid Cabdilaahi Denina la wada hadalsiiyo. Qodobka labaad, waxaan kaloo aan ku faaqidi doonaa Deni oo kusoo kala qabtay SSC Khaatumo, halkii la doonayay inuu dagaalka federaalka iyo meelahaas inuu haddii Alla kuurayahay ku koobnaado, meel kasta furin buu iskaga furay, annagina waa nagu soo kala qabtay. Qodobkaana waa ka hadli doonaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya qodobka ugu dambeeya, Bari Madow, Bari Madow oo isaguna maanta hadlay, SSC Khaatumo arrimaheeda ka hadlay, iyadana waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Intaasba soo dhawaada, meel dheer muuqaal ka tuura. Ugu horeyn, waxaa la magacaabay maanta oo de xalay aynu xogtiisii sii haynay taliyaha booliiska, ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa loo magacaabay Asad Cusmaan Cabdilaahi, Asad Diyaano, oo reer Puntland. Waa khabiir xagga amniga ah. Dabcan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa soo jeedin golaha wasiirada gudbiyey, kadibna qalinkaa lagu duugay. Sidoo kale Sulub oo taliyihii ka horreeyay Jenaraal Asad, isna wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada ayaa isagana loo magacaabay. Shalay galab xaflad baa loo qabtay, waa la dalacsiiyey, waa la abaalmariyey. Waxaa jirta la taliyaal fara badan oo reer Puntland oo weliba tiimkii Deni ay iska soo horjeedeena, iyagana la taliyaal baa loo magacaabay. Arrintan maxay kusoo beegmaysaa markaa? Waxay kusoo beegmaysaa iyadoo 2 maalmood ka hor uu Deni toos oo official loogu dhawaaqay inuu waxa weeye haddii Alla kuurayahay intaa ka badan aanu sii joogi karin, haddii Alla kuurayahay, oo aanu sii adkeyn karin, oo ay ka dhigan tahay in uu doonayo inuu wada hadal la galo dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ka codsaday in looga ergogeeyo waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay markaasi dana iyaga khaas u ah ay isku maandhaafsan yihiin. Marka Villa Soomaaliya waxay kaga jawaabtay taa ficilkeed waa in ay dheg jalaq usii weyday dalabkii Deni gudbiyey ee ahaa wadahadal baan diyaar u ahay. Taa bedelkeedna waxaa la keenay dadkii ay siyaasadda iskaga fogaayeen oo la taliyaal qaar loo magacaabay. Lan baa kamid oo reer bariga la taliyaal loo magacaabay, nin kaleo isagana waxa la magacaabay isna jira. Haddii ay baqadarkeed leeyahay Generaal Asad Cusmaan Cabdullaahi oo janarka guud ee ciidanka booliiska. Marka waxay ku tusinaysaa in laga guuray Deni siyaasadiisii oo ay noqotay siyaasad madhalaysa. Xog waxaan ku helay oo lii xaqiijiyey xalay in Deni wacay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo uu ka codsaday in magacaabista Generaal Asad Diyaano dib loo dhigo, dib loo dhigo, wax kasta uu diyaar leeyahay ninka inaan lagu magacaabin. Waxaa naloo sheegay de resourceka waxaanu ka helnay diblomaasiyiin baanu ka helaynaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wuxuu sheegay inaanu waxba ka qaban karin dabcan, oo arrimaha internalka ee Soomaaliya aanu faragelin karin, cidda keliya magacaabi karto prime ministerka yahay, prime ministerka oo haddii la arrintaasi dee isagoon lagala hadli karo, xitaa aan Xasan lagala hadli karin, maadaama golihii xukuumadda uu ra-iisul wasaare ka yahay. Marka Deni albaab walba waa laga soo xidhay, albaab walba waa kasoo xidhmay. Sababta aweeye siyaasadiisa guracan ee waxa weye markuu hadlaba 100 cadow ku samaysanayo oo uusan si dhiifoon waxa weye uusan u garanayn waryaa cadow kula ah, waryaa dagaal kula jira. Iminka waxaan rabaa dadka reer Puntland aan u sheego, hadda wuxuu dagaal ka abaabulaya Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, Boosaaso buu hadda dagaal ka abaabulaya. Arrintan in laga hortago oo Puntland iyo gaar ahaan Boosaaso dagaal uma baahna. Dadka masaakiinta hore baa loogu dul dagaalamay oo Deni weerartu u qaaday nimankaas waxa weye haddii la kurayahay BSF ku weeraray. BSF waa la ogyahay amniga gobolka Bari iyo Puntlandba Lafdhabar bay u tahay, wax badan bayna ka bedeshay. Marka dadka masaakiinta Soomaaliyeed ee reer Puntland yaan lagu duldagaalamay, yaan fidno dadkaasi aan dhexdooda oonin, yaan dhexdooda dhigin. 34 qof baa ku dhintay Boosaaso dagaalka hore. Puntland weliba Deni baa ballan qaaday, magti bixiyey diyadii, ilaa hadda lama hayo. Deni waa caan wey siyaasadiisu. Marka hore soo ordaya, waa soo ordaya, waa soo ordaya, adoofta gidaarka madaxa kusoo dhuftaa, ma garata? Dadka la talinayana waa dad aan siyaasadda ehel u ahayn, dad low profile baa la taliya oo advisor u ah. Marka intaas waa intaas weeye, qodobkaas waa intaas. Warka waana loo xaqiijiyey. War hoy, war hoy, Deni waxaan leeyahay, nimankaa la magacaabay xaq bay uleeyihiin, dowladoodii weeye. Adiguna haddii Alla kuuran yahay, intaa laguu dhiibay ilaali, intaa bulshada Puntlandta aad hadda madaxweynaha u tahay ummaddaa isku ilaali, laakiin fidno iyo dhibaato huruda ha kicin. Arrinta labaad, wuxuu socdaa annaga waa nagu soo kala qabtay, annagoo reer SSC Khaatumo waa noogu soo kala qabtay. Bal horta muuqaalka ila dhegeysta.
Dadka Puntland wada dhistay ee ku abtirsada, dagaalkii ugu dambeeyey ay galaan wuxuu ahaa dagaalkii Sool. Markay xuduuddoodii marayeen ayay istaageen, iyagoo kari kara inay ka gudbaan.
Dadka Puntland wada dhistay muxuu raaciyey? Dadka Puntland wada dhistay kuna abtirsada. Agfiiri, meesha wuxuu ka saarayaa maamulkii SSC Khaatumo. Annaga hadalka noloma sarbeebo. Deni waxa uu halkaa ka saarayaa SSC Khaatumo, xuduudkii Puntland, xuduudka Puntland, Puntland, Puntland. Waryaara Siciid Deni horta nin ka jilicsan ma jirto. Deniyow, adiga horta madaxweyne kaalihi, madaxweyne Fardhigana arrintaa wuu ka hadlay, waana ka hadli doonaa. Isagana kole jawaabta habboon, maadaama uu isagu dee waxa weeye uu hogaamiyo SSC Khaatumo, isaga ka jawaabi doona, waa dhigiisa. Waxaana muuqata inaan Puntland iyo SSC Khaatumo wax dambe ay isu dhimrinayaan aysan jirin. Siyaasiyan baan ka hadlaya anu. Sababta waxa weeye, Puntland horena waa idinku sheegay muuqaalka horreeyay, duulaan bay ku tahay siyaasiyan SSC Khaatumo. Marka waa yahay, anagu maxaanu ka dagaalamay? So cidda jiritaankii duulaan ku ah soo ma? Maxay ku kala duwan yihiin haddii Alla kuuraya Deni oo diidan in Khaatumo dhisanto, in dadkaasi masiirkooda ay tashadaan? Maxay kaga duwan yihiin haddii Alla kuuran yahay kuwa aan waxbada la dhacnay? Kaga duwan yihiin ma jirto. Deni cid ka jilicsanna ma jirto. Halaya Deniyo, shoolad xun baa soo kulaasha, waase ku edbinaynaa. Annagu waanu naqaanaa xumbo inta afka saa ugu sii daysid, mogta xumbo afka intaa saa ugu sii daysid, markay baashu kulaato inaad tiraahdo "Walaalayaalow, walaalayaalow, laba dowladood baynu nahay, dadka walaalahay," mogta waxaad ka shaqeynaysa fidnada ka shaqeysa haddaad joojin weydo. Ha, aniga reer Khaatumaan ahay, SSC Khaatumo maamulkayga iyo dowladdeeda kama kaftamo. Puntland in cadow kusoo duulana raalli kama yihi, in waxwey la burburiyo raalli kama yihi. Puntlandta adiga lagu dhiibay ee aan wanaagga la doonanay, haddaad aniga xumaan ila doontid oo aad gurigayga inuu xumaan waxawey haddii la ku rayahay uu ka abuurma, aad durbaanka u tumaysid, dee inaad iska kaa celiyo daanka ku jabayo wey. Dadkii lahaa "Dani maxaad ka rabtaa?" Wakaa wakaas bidaarad sibiq bay kugu gashaa. Haddaanu kuwan ka jawaabin oo aana ka hadlin, waxa uu hadda u digdig leeyahay anaa idiin sheegay, waa 2003 2026 xildhibaanadii SSC Khaatumo ee 10-ka xildhibaan ahaa Garawaan ku xulaya. Calcalshaasi qorax miyaa lagu qarin karaa? May, soo maha? Wallaahi suma wallaahi, SSC Khaatumaa lagu xulaya waliba Laascaanood. Taasi waa soo dhamaatay. Dadkaasi masiirkooda yaada ka tashaday. Carruurta marka hindhisada ku waalato waxaa la oran jiray, "War ma annaga qorya sanka ka gelinay?" War dadkaas iyagaa tashaday, iyagaa isu yimid, iyagaa isu yimid oo tashaday oo maamul dhistay, wax deegaankoodana haysta, esna la dagaalamay. Jooji, haddaad joojin weyda, wallahi cid kaaga fataxo ma jirto. Deniyo, maamulkeyga amaan sii. Haddaad siin weyday Khaatumo, iskeensi weye. Wallahi, wallahi, xumaantaada, dhibaatadaada Puntland dhibaatada u horseeday, gaajadaad waxa wey Puntland u horseeday, waxaa dowl maamulkaaga hoganaya ee dhaliilo ah waa babil keenaynaa. Haddaad joojin weyda afxumada iyo haddii eebdarrada ka joojin weyda Khaatumo, ha adeerow, dib u deg, dib u deg, adeerow, dib u deg, dib u deg. Lugtu jeeniga, lugtu hadday jeeniga dhaafto way jabtaa. Maamulka Khaatumo Waa dhismay, waa dowlad. Adeerow, ha ku hungoobin, ha ku hungoobin. Afxumana waxaa la yidhi colaadna waxba kaama tarto, la yidhi nabadna waa kaa kaxaysa. Dadka waxaan arkaa marka arrimaha Deni aan dhaliilayo ka hadlayo, kuwa waxaan arkaa Puntland ku dulman oo iyaga xuquuqdooda u raadinayno, oo Khaatumo inay dhisanto iyagu dan ugu jirto, oo 17-ka inay meesha ka baxaan ay dan ugu jirto, oo haddana waxaa leedahay SSC Khaatumo waa Puntland. Hadda hal xildhibaan kuma laha. Muwaadiniinta heerka labaad bay ka yihiin, second citizenship bay ka yihiin Puntland. Ha, xuquuq kuma laha. War bal adduunyada, bal ninaad geeliisa u dhicinaysa ka war, oo isagoo geeliisa dhacaya ka horo. Bal ka Puntland ku dulmano waa laba group. Waa group Puntland ku dulman oo waxaan adabta la sameeyey oo aan xildhibaan ku lahayn, oo hadda haddii waxa weye Puntland Khaatuman ay maamul dhisato, Maakhir ay waxa weye deegaanka u tashato, war xildhibaanay helayaan, war waxa weye waxa saami qaybsi bay helayaan, war waxa xilal bay helayaan. Uma muuqataba. Waxa waa fiiriyey group, horta waa groupka wey. Groupna waxay bay danta ugu jirtaaba oo ay aaminsan yihiin inay danta ugu jirto Puntland iyo Harti oo wada jooga. Waayo haddii Harti kala tago oo dowlado kala yeesho, in cidlo dhurwaa ku cunay ayay aaminsan yihiin. Waa labadaa group wey, labada group ee intaa Khaatumo meelaha ka caaya ee bostiyada u qora ee waxa wey darada iyo ilahaanada meelaha la orta, waa labada group wey. Waxaan leeyahay karis xun iyaduna ku hala. Intaasi waa intaas, u dhaafi maayo. Waxaan kusoo gabagabanayaa Bari Madow maanta wuxuu tegay Qorilugud. Waa nasiib darro weeye wallahi. Markaasuu halkaasi waxaad moogtahay ka faata bakleeyay. Arrinta la yaab kale waxa weeye, wuxuu yidhi Isaaq baa hanti leh, dhaqaalaanu haysanaa. Halkaa wuxuu ka raacaya moogta waxaan raga dagaalamaynaa hadalkii Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Copy bal ismadooda u fiiri, kulligood kulli waxay copy garanayaan ismada SSC Khaatumo. Nin kastoo hadlay oo SSC Khaatumo oo isma oo xilligii dagaalkii ka hor hadlay, hadalkiisi waa rumo, hadalkiisi waa rumo. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi Habar Awal isma naqaano, waa isbarananaa, Habar Awal waa isbarana. Hadda ma ogta gala dagaalku yidhi, dagaalka waa la galay, halaag baa ka dhacay, waad ogtahay inuu wixii dhacay waa laydinka sheekeyn maayo. Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe muxuu yidhi? Wuxuu yidhi haddii Alla kugu ron yahay, annagu kalluun cuni mayno, hilib baan cunanaa, dabaabaad baanu leenahay, 500 oo dabaabaad baan la soo baxaynaa, waa xaraga dagaalamaynaa, wallaahi waa xaraga. Intii tiisi bay noqotay, waa rumowda. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil kelmaduu ballan qaaday ahayd maalintii Abwaan Jaamac Kadiye uu shahiiday, Allah ya raxmi xabaashi, wuxuu ku yidhi jimcahan jimcihiisa waxaanu buugga Jaamac Kadiye kusoo bandhigaynaa Gooja Cadda. Way dhacday oo jimcihii jimcihiisii haddii Gooja Cadda lagu kala baxay oo halaagii Gooja Cadda u dhacay. Garaad Cabdilaahi waatuu yidhi war anigoo darwiisha, war anigoo darwiisha oo Dhulbahantaa ima loodin karo wiil yaroo idoora. Tiisi bayna tagtay. Marka kulli ismada idoorku waxay wada dhegeystaan ismada SSC Khaatumo, role model bay u yihiin. Bari Madowna hadda wuxuu isleeyahay copy gare ismadii, gaar ahaan Garaad Cabdirasaaq oo yidhi waxaa raga dagaalamana. Ninkan ay soo dhaweynayaan waa ninkii annaga Isaaq noo basaasiyey, waa ninkii laabtiyaalow dagaalka waxaa ku jira Maxamed Abakor iyo Habar Awal, haddaanu Muuse Abokor nahay dagaalka kuma jiro. Ilaahay baan ku dhaartee, waxa uu inoo soo sheegi jiray tiknikada ay soo iibsadaan, inta ka dhimata, saadkooda, saanadooda ayuu Bari Madow waxa wey hadii la soo basaasi jiray, xogta isagaa ka heli jirin. Isagoo markaa Muuse la dirirsanaa iyo qaar Habar Jeclada ka mid a oo uu challenge kula jiray, kuwii uu jabiyey ee uu sirtooda baahiyey ee uu aakhire ka xidhay. Hadda ma ogta kuwii maanta waxa wey hadii ka dul hadlay leeyahay Dhulbahantan weeraraya SSC Khaatumo, 100 gaari baa iisoo socda. Arrintaas waa idin xaqiijinayaa. 35 gaari baa la yidhi ninkii Muuse waa ku siinayaa buu qabaalaha, boroon baana kuu saarayaa buu, codka Habar Jeclana waa in anigu aan helaa, taasuna waa amar ayuu yidhi Muuse Bixi. Intii la ordaya aleeyahay Bari Madoobow, horta ciidanka aada leedahay waan usoo duulaan tegaya waa kuwii kaarayaasha kaa qabsaday, kaarayaashii 55 BM kii 42da ahaa, 42da dhumood ahaa, da 30 haddii alla kuuraya, sakaawayaal suugag kaala hadha weeye. Waa kuwii aad shalay u basaasisay, kuwa hadda aad Ka dul khudbadaynaysa hadday damiir leeyihiin, xabadina madaxa kala dhacaan be. Ninkii shalay basaasayay baa ta intaasoo hubaa soo sheegay. Ninkii lagala hadhay miyaa le wax dulaban SSC Khaatumo kusoo qaadaya? Lafkaawan way ku jabisaa. Haddaad doonaysid tolkaa inaad uhelisid gaadiidka sideedda gaari ee aad ku haysatid, waxa weeye dhulkan haddii la kuurayahay Ceelafweyn ee aada u haysatid Garxajis, gaar ahaan Sacd Yoonis, kuwa ku caawiya furinta keen hadday daacad kaa tahay. Haddaba ogta hadday daacad kaa tahay wey ee aad tolka u haysatid, ee tolka aad waxa wey haddii lagu xuniyo weyn tahay, kuwa keen. Garaad Jaamac Garaad Cali ee aad ku sastay, ee aad ka maseertay, ee 120-ka jeer aad waxa weye soo cayday, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Jala buu yidhi, jala. Dadka waxa weye haddii la kuurayahay Libiya, waxa weye haddii la jirkooda kaga ganacsan jiray, lama gogoosto. Isagu wuxuu doonaya mataqan in la yidhaahdo war ismada kala qabto, war ismada kala qabto, oo Garaad Jaamac usoo jawaabi rabo, uma soo jawaabay. Arrinta uu ka hadlaya Garaad Jaamac baa Garaacad joogay. War Garaad Jaamac waa raaxaysanayaa. 15 sannadood buu dalkiisa iyo deegaankiisa usoo jabhadeeyey, oo esanabkii aad shalay u basaasisay waxa weye haddii la kuurayahay uu karbaashay. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal isweydiiseen Isaaqoo idinka idin weydiy haddaad miir qabtaan weeye. War dagaalku 8 bilood bu socday, isimadayadu waxba uma hambeyn SNM, waxba uma hambeyn. Bari mada waa joogay, muxuu uga jawaabi waayey? Shaquu hayay markaa, shaquu hayeeyo, shaqadeedu hayay. Shaqadu maxay ahayd? Waxay ahayd shaqadii basaasnimada. Nin basaas noqday dee jirkiisa inuu ka ganacsado waxa weeye dee xabadka uga fudud. Garaad Jaamac 15 sano soo halgamayay deegaankiisa, tiisi bay noqotay. 15-ka sanood maxaad haysa? Fataalnimaad haysa. Kow, marna xabsiga Habarawal ku xidhays, marna waxa weeye hadee Silaaya ku xidhay, marna xaasaskaaga dibad wareeg baad ka ahay. Haddaba ogta 15-kaa sanood marka ninkan ka maseertay walowsu kugu jawaabayni. Markaa heshiba anun baa kuusoo jawaabaya, anun baa ku karbaashaya, anun baa waxa weye ku dhabanaaninaya. Laakiin xaasha wajuud, garaadkaygu dadkaas waxa weye hoosta u weyn garaadkaygu ma jawaabo. Intaasna waa intaas.